Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Walaalaa gadaal ka soo galay, soo dhawaada. Waan kula taliya talama qaadan iyo Sheekh Abu Dalxa. Sheekh Abu Dalxa ow kan kale ku xiga ee talaraadiska waa gabar hooyaa weeyaan, waa gabar kurbaysan, waa gabar maxkamad maaragtay ku jirta hawlaheeda. Waxay leedahay nin baanu isguursanay, ninkan waxaanu dhalay shan carruura oo ubad ah. Waxay tidhi carruurtaasi mid ka mid a waxa uu qabaa cudurka la yidhahdo autismka ee qurbaha aadka ugu soo badanaya. Ninkii waanu kala tagnay bay tidhi, muddo kadib nin kale ayaan guursaday, hal ilmana waanu dhalay. Ninkii waxay tidhi maxkamad buu ku furay oo waxa uu yidhi afarta carruurta ee kale kan jiran mooyaane waan kaa qaadanaya. Aniguna waxaan ku idhi iga qaadan maysid, cabaar baanu mataqaanaaye arrintaasi ay naga dhex socotay bay tiri. Waxay tihi ma doonayo inuu shanta carruurta aba hadduu mataqaanaaye leeyahay de waan wada qaadanaya. Kii jiranaa Ilaahay cudurka uu ku keenay wuxuu rabaa inuu ka tago, shanta kalena wuxuu rabaa inuu iga xoogo, isaga oo hay-adaha amniga iyo maxkamadaha waddankani maxaan ku idhahdayay ii kaashanaya. Waxay tidhi dhinacii mataqaanaaye culimada iyo dhinacii faamilka labada qof u dhexeeyey intaba waanu ka daalnay oo waanu soo marnay bay tidhi. Hadda maxkamad baan leeyahay bay tihi, maxaad igula talin lahayd ee aan sameeyaa bay tihi. Allah ku barakeeyo. Falyatafadal mashkuuran maajura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan kugula talin lahaa adiyo zawjkaaga inaad isfahamtaan. Carruurta waad wada dhasheen, qofna xaq ooma leh midka kale sabab la'aan inuu mid oga qaado.
Low samaxta Sheekh Abu Dalxa xabiibi, low samaxta, hadda labada qab mataqaana hadda isma qabaan.
Inuu mid
Gabadhu nin kale ayay hadda guursatay, ninka kalena hal ilmo, hal wiil bay u dhashay. Marka hadda isma qabaan ninka odaygaa carruurta ay isku haystaan. Fadal xabiibi.
Su'aasha dhammaystir. Waxaa la yidhaahdaa farcu shayin xukmun, farcu shayi xukmun can tasawurihi. Shay markii la doonayo in laga jawaabo waa inay dhammaystiran tahay mas'aladu. Soo celi mar labaad marka.
Waaya xabiibi, gabadhani waxa ay leedahay ninkan marka hore aan isguursanay ee hore shan carruur aan u dhalay, shanta carruurkaa mid ka mid ah ayaa jiran oo autism qaba. Ninkii maxkamad buu igu furay. Maxkamaddii waxa uu doonayaa inuu carruurtii iga qaato inta caafimaadka qaba, kan jiran mooyaane. Anigii waxay tidhi kadib nin kale ayaan guursaday oo gabar hadda guri leh ayaan ahay, magaalo kalena waan deganahay. Dadka qaar wuxuu ku yidhahdaa bay tidhi haddii ay rabto maxkamadda inaan ka joojiyo ha u soo guurto magaalada anigu aan deganahay oo carruurta ha ku hayso. Aniguna waxay tihi dee ma soo guurayo oo nin baa i qaba, magaalo kalena waa deganahay, carruurtaydana halkaasi ayaan ku haystaa. Marka maxkamadaasi waana laga daalay bay tiri xagga ehelka iyo culimada. Maxaad igula talin lahayd bay tiri. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilmuhu intay yaryar yihiin waxaa xaq u leh hooyada inay hayso hadday caafimaad qabto. Haddayse ay gabadhu guursato, sharciga marka laga hadlayo islaamka, ninku wuu dalban karaa ilmihiisa in lagu soo wareejiyo. Horta gabadhu waa inay marka hore sidaa ay ogaato. Hadduu marka ninku doonayo ilmihiisa inuu ka agdhowaado, xaq buu u leeyahay. Hadduu dhaho soo dhowow oo magaalada aan joogo soo deg, ilmihii aan ka warqabe, haddii kale ilmihii nin baad guursataye aniga isii, ninkaa ceeb ma leh. Gabadhu labuun ha samayso marka sida waana taan kula talin lahaa. Intay guurto oo ninkan dambe ka dhaadhiciso, ninkaa kale ha u tagto oo ilmihii way wada dhaleena ha ka warqabo oo si wanaagsan qoys iyo ehelba ha loo wada galo. Ninkaa horena waxaan leeyahay hooyada ilmaheeda u daa, waan kuu ducaynaynaa, wabittaali ayadana kaga warqab biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin gabadhu hadday doonayso inay ninkiina ay dhahdo maya, nin kalena ay qabto, ilmihiina maya ay dhahdo maya, sidaa daraaddeed gabadhu ama ninka carruurta ha siiso maadaama nin kala guursatay, ama magaalada ha u guurto oo ha degto.
Ha u dhowaato oo qaabka arrintaa lagu xalliyo. Marka haddaad tale iga doonaysa, labadaa mid samee, wallahu aclam.